Waxaa dhacday habeen dhexdaas ayaa waxaa la magaaladan inay nabad tahay ayaa la muujinayaa. Haye, maxaa la samayn marka? Xaflad waxaa la qabanayaa, heeso iyo raqsi, yani in la isugu keeno. Haye, xaggee lagu qabanayaa? Hotel miyaa? Hool miyaa? Maya, maya, hotel iyo hool iyo ma aha. Bannaankaa loo soo bixinayaa, bannaanka laamiga. Markaasaa laamigii dhinacyo intii laga xiray iyo halkii lagu qabtay. Markaas waxaad arkaysaa marka raqsi iyo fusqi iyo isdhexbood iyo sidaas. War maxaa ka wadaan? Nabad inay magaalada ka dhacday see lagu garanaa? Marka nabad ma saasaa lagu sheegaa? Markaas war sidaas ma aha, ka daaya. Waxaan soo qaadanay aayad qur'aan ah. Qur'aanku mugta cajabsanidiisa dhacdo kasta waad un u helaysaa dabeecada dadka. Waxaa la yidhi, Ilahi wuxuu yidhi: "Waidaa masa alinsaana dur." Dadka hadday dhibaato qabato, dhibaataa ku dhacday, markuu dhibaataysan yahay, dacaana, Ilahi wuxuu yidhi, wuuna baryaayaa, lijanbihi, dhinaciisa isagoo u jiifa, aw qaacidan, ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman, ama isagoo taagan. Markay xaaladdu kulushahay, Ilaahay hadda waxaan soo marnay ee dhib ah, bal xusuusta dagaalada markay xoogga lahayn saas ay tahay. Dadku saan ma heesi jireen? Mar Ilahay ku dhaariye, ma la raqsin jiray? Maya. Carruurta xaggee la geeyaa? Xaggee loo qaxaa? Haye, maxaa xal inoo ah? Ilaahay aan tuugno, xal kale ma hayne. Ilaahayow dhibkaa naga qaad, Ilaahayow dhibkaa naga qaad. Afmaymeegan marka halkaasoo kale ay joogto oo la ducaysanaya, waxaa lagu ducaystaa: "Dawkulay dawraad erna, dawkulay dawraad erna." Macnaha xaaladan maanta aan ku sugannahay kuwa ka sheekeeya Allah inaga dhigo way macnaha, oo intay ka gudbaan marxaladda, wartii sanadkii ina qabatay, wartii aan soo marnay, dawkulay dawraad erna. Hadda markay meeshii gaartay oo dhibaatadii Ilaahay naga qaaday oo waxoogaa la yara roonaaday, maxaa dhacay markaas? Dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falamaa kashafnaa canhu durahu, dhibkii markaan ka qaadnay, mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masahu. Waxaabad u malaysaaba qofkan inuusan weligii dhibtooninba. Kii shalay calaacalayba asaga ma aha. War joog. Aayaddii kale waxaa la Ilaahay suu u yaqaana dadka. Dadku markay dhibaataysan yihiin, markaad badda ku safartaan oo mawjaduhu idinku kacaan oo dhinac walba hirkii kor uga soo kaco oo inay doontii degtan laga cabsado oo dhinac walba biyihii ay ka noqdaan, dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiina, Ilaahay baryaayaan, lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahayow, haddaad mar meeshaa naga bixiso, Alla maxaan kuu mahad celinaynaa. Ila mugtay markuu Ilahay dhibaato soo shaakiriin soo lama rabo. Falamaa anjaahum, markuu Ilaahay badbaadiyey oo bannaankii ay u baxeen, idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq, wayba kibraayaan. Markaas waxaa yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Wardadow, waxa aad samaynaysaan naftiinnay ka go'an tahay. Marka berigii Daraawiishta waxaa la yidhi, kuwa waxay dhaheen, haddaad tukan weydaan lo'daa laydinka qaadanayaa. Odayaa oo la hadlay marka beryaa loo soo noqon rabaa. Wuxuu nima dhegaysta, haddaydan Ilaahay ka cabsanayn xataa oo idan tukanayn Ilaahay dartii, lo'diinna u tukada. Yaan lo'da laydinka celinin, yaan lo'da laydinka qaadine, lo'diinna inuu tukada. Marka war qofka xumaatada raba inuu sameeyo, war haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin, meeshii laga imaaday ee xumaatada ahayd yaan loo noqonine, Allaha laga cabsado, hal iska daayo, sooma fiicno? Marka waxaa la rabaa dhallinyarada inaan ku baraarujinno, Ilaahay hadduu dhibaato inaga qaado, muujinta dhibaatadaas Ilaahay inaga qaaday ka mahadcelinteeda in la caasiya ma ah ee waa in Ilaahay loo shukriyo. Lain shakartum la asiidannakum. Shukrintuna waa sidee? Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa waxaa la yidhi, dembigaa kii hore kii dambe waa lagu dhaafay. Markaasuu habeenkii intuu istaagay ilaa lagu ka bararaan yaa waxay tiri Umul Caas: "Yaa Rasuul Allah, adiga dembigaa kii hore kii dambe waa la dhaafaye, maxaa saa isugu dhibaysaa?" Wuxuu yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura?" Marka habka loo mahad celiyo waa Ilaahay oo loo dhowaado, waa Ilaahay oo loo mahad celiyo, waa la ducaystaa, laakiin faasiqnimo iyo fujuur halkaasay ku hartay.